Hawada Soomaaliya 1991kii markuu dagaalku dhacay waxay la burburtay sida institutionska kale oo Soomaaliya ay u burburtay. Hawadeena waa la xiray, waxaa la saaray waxa la yidhaha contingency plan, oo ah dayuuradii u socota west levello oo xadidan ayay ku duuli kartaa, dayuuraddii u socota east levello xadidan ayay ku duuli kartaa. Dayuurado iscrossiyana ma jirin. Taas waxay keentay in laga wareegto hawadeenna, laguna qeexo inay tahay hawada ugu khatarsan adduunka. Dayuurada yar ayaa mari jiray, dayuuradaha Yurubiyanka especially way ka wareega jireen. Kadib 1993gii waxaa la wareegay UNOSOM. Markay waddanka soo galeen ayay la wareegeen. Waxaa noo yimid nin la yidhaha Workshop, nin la yidhaha oo Maraykana noo yimid. Wuxuu isku dayay inuu isku aadaadiyo, wuu ku guuldaraystay. Waxaa bedelay Joe Brunswick, nin la yidhaha oo Canadiana ayaa yimid, oo Singapore markaas project ee ka waday madax ka ahaa. Fursaduu arkay, halkanuu yimid, wuu isku dabaritay, wuxuuna aasaasay project la yidhaha ICAO Project for Somalia. Meeshaas ayay hawada Soomaaliya dib uga bilaabatay, laakiin still hawada Soomaaliya waxaa saarnaa contingency plankii oo dayuuraduhu kuma soo badan karin. 1995 ayaa projectiga waxaa loo raray, markii UNOSOM ka baxday waddanka, Nairobi loo raray. Shaqaalihii raacay ayaan ka mid ahaa oo Nairobi la geeyey. Rag badan oo saaxiibada oon raacay maalintaasna hadda ayay shirka joogaan. Kadibna projectiga waxaa loo bixiyey Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia, oo magacii ayaa laga bedelay. Then 2013kii UNDP ayaa markaas ku lug lahayd. UNDP 2013 ayay ka baxday, waxaana magaca projectiga haddana loo bixiyey Flight Information Services for Somalia, oo kadib 2018kii bishii June 18keedii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. CACAS iyo FIS iyo ICAO Project for Somaliana historygeedu meeshaasu ku dhammaaday. Airspaceka Soomaaliya intuu ku jeeray gacanta UN-ka, way dadaaleen, ammaan bay naga mudan yihiin, laakiin wuxuu ahaa xoolo ninkii lahaa uusan dhaqayn. Marka laba raadiyo oo Nairobi taal ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayay. Diyuuradahu isma maqli karin, complain ayaa lagu socday. Shir waxaa jiray 21kii January 2017kii, inta aan la dooran Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka dhacay Hindiya, magaalada Mumbai. Aniga wakiiladii Soomaaliya uga qayb galaan ka mid ahayn. Waxaa lagu soo bandhigay shax lagu jarjarayo hawada Soomaaliya oo loogu qaybinayo wadamada deriska. Dhammaantiin intiina badan waa aragteen. Airline unionkoon si dhow wada shaqaynaynay war buuxa ayay ka hayeen. Hawada Soomaaliya waxaa loo rabay in loo qaybiyo wadamada deriska: Hindiya, Sanca, Ethiopia, Kenya iyo Seychelles oo dhinaca badda ah. Shantooda la rabay in loo qaybiyo. Kadibna way adkaan lahayd hawada Soomaaliya in dib laysku soo celiyo. Then dowladdii Soomaaliya markay timid, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo newska arkay, go'aan ayuu qaatay. Wasiirka Mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad ayaa instruction la soo siiyey, taasoo annaga naga shaqaysiiyey. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay xirfadlayaashii runta ahayd ay ka shaqaysiiso. Tiina waxay keentay in plan 90 cisho lagula soo wareegi karo hawada Soomaaliya aan dejinno. Thanks Jaamac iyo ragga kaleeto. Montreal aan tagnay. Maalintaan tagnay, wasiirka waftiga hogaaminayay, 12kii Juun ayay ahayd. Markaan tagno oo fariisanay, qolka waxaa soo fariistay sagaal cadaan ah oo ajnabiya oo nimanka hawadeena maamula xarunta ugu weyn oo fariistaan ah. Sagaalkoodii markuu wasiirku hordhigay plankii, lix ka mida qolkay ka dhaqaajiyeen oo waxay yidhahdeen, "Ma aqbali karno inaan 90 cisho gudahood ku wareejino." Then wasiirkii saddexdii kaloo fadhisa ayuu wuxuu ku qanciyey plankiisii. Markii aan plankii akhrinay, then waxay yidhahdeen, "Logic waaye." ICAO secretary general naag ah oo Van Lu la yidhaah oo Chinese ah ayaa waxay tiri, wax ay Soomaaliya soo bandhigtay way shaqaynayaan. Then waxay soo qaadatay in aan gaarno madaxweynaha Soomaaliya oo u socda dalka China. Qatar Airways ayuu Nairobi ka qaatay. Hawadeena wuxuu uga baxayay Caluula. Markii uu Caluula ka baxayay ayaan pilotka waxaa ku dhahnay, "Nagu salaan madaxweynaha." Wiilasha dayuuradaha hagaya ayaa ku yiri, "Madaxweynaha nagu salaan." Waxaan rabnay inaan madaxweynaha dareensiino inaan airspacekeena gees ka gees oo gacanteena ku jiro. Then madaxweynuhu wuxuu yiri, "Ma wiilashiga ku hadlay?" Marka Hawadeena heerkaas ayay soo martay. Maantay, alxamdulilah, fursad natural oo Ilaahayna siiyey, adduunka qalabka lagu haga diyuuradaha iyo qalabka diyuuradda lafteeda ku rakiban shantii sanaba mar ayaa la bedelaa. Wadamadii maal badan geliyey inay qalabeeyaan airspace-kooda oo today lagu yiri qalabkii hore looma baahno, qalab cusubaa loo baahan yahay, way ku adag tahay inay qalab cusub maalgeliyaan. Laakiin Soomaaliya, alxamdulilah, wax kasta zero ayaan ka bilownay, haddana adduunka qaybaha ugu horeeya ayaan ka mid nahay. Insha Allahu tacaala, mar dhow waxaan rabnaa inaan idinku casuumno in aan tallaabo ugu horeyso qaadayna, sharcigana noo saamaxayo inaan airspacekeena ka dhigno European airspace oo kale. Marka taas waxay keeni doontaa lacagta hadda airspacekeena bishii aan soo saarnaa waa 2 milyan, waxaana qiimaha ugu hooseeya ayaan laga qaadaa. Marka insha Allahu tacaala 2da milyan soon waxaan ka dhigi doonaa, intaana sanadkan dhammaan oo doorashada aan la gaarin, inaan 5 milyan bishii ka dhigno hadduu Ilaah yiraahdo. Marka airspace-ka Soomaaliya markii uu gacanta UN-ka ku jiray ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabiya oo khubar ah oo 40 gaaraya. Maantay waxaan idiin sheegi karaa in aanay hal qof oo ajnabiya hawada Soomaaliya aysan lug ku lahayn oo dhammaantood ay Soomaali yihiin. Waxaan codsan lahaa dadkaas ajaaniibta position-ada ugu sarsareeya ee hay'adda ayay hayeen oo levelka xataa DG-ga booskayga naag Tanzania ayaa joogtay, Soomaali ayaa bedeshay. Soomaalidii qolka ayay nagula jiraan. Waxaan jeclaan lahaa si aad u aragtaan chiefafka iyo managerada civil aviationka Soomaaliya, please inaad gacanta taagtaan. Wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa shaqadii la wareegay. Hawada Soomaaliyana hay'addii hore u maamuli jirtay oo adduunka audit ku samaysay oo hay'adda adduunka oo dhan shuruucda u dejisay waxay ku qanacday inaan annaga wadi karno. Mahaddaasna waxaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda, prime ministerka jamhuuriyadda, wasiirkeena gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaan xasuustaa annagoo shirka hawada Soomaaliya loogu qancinayo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inaan kala soo wareegi karno gacantooda, annagoo u joogna magaalada Montreal ee Canada, annagoo dhismo weynay degan yihiin oo meesha hoose kule food court, annagoo shaah usoo degno oo bare ku jirna oo madaxweynuhu wasiirka soo wacayo oo uu leeyahay caawimaad miiga baahantihiin. Marka waxaan haysanaa madaxweyne fahamsan muhiimadda ay hawada Soomaaliya u leedahay waddanka. Waxaan haysanaa prime minister fahamsan muhiimadda ay hawada Soomaaliya u leedahay waddanka. Waxaan haysanaa wasiir fahamsan muhiimadda ay arrintani leedahay dhaqaale ahaan iyo maaragtay waddan ahaan, karaamadeenna, xorriyaddeenna waxaan soo cesho karno ay waddanka u leedahay. Marka mahad ballaaran ha ka gaarto civil aviation adduunka meel kasta uu joogo. Hadda waddamo waxaa jira aan ka horreyna, annagoo sharci hore u lahayn aan ka horreynaa jira. Maanta oo sharci horeyna 10 times aan ka hormarayna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan Afrika waddanka ugu koowaad noqon. Niyaddaada hadday ku jirtay in aadan maaragtay diyuuradaada aysan registration heli karin oo taarga aysan Soomaaliya bixi karin, pilotyaashaadu aysan laysan heli karin, iskuulkaadu uusan shahaado heli karin, garoonkaadu uusan heli karin shahaadadii uu ku shaqayn lahaa, uusan ICAO audit ku baasi karin, maantay madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasiirkeenna ayaa soo afjaray. Marka taasi hawaday ka baxday. Insha Allahu tacaala albaab cusub ayaa Soomaaliya u furmay, ganacsatadana albaab cusub ayaa u furmay dhammaantood, ama airline ha ahaadaano ama chamber of commerce ha ahaadaano, albaab cusub ayaa noo furmay. Waxaan rabaa oo keliya xildhibaanada labada aqal inay idhaa mahad haydi ka gaarto, wasiirkeena aan idhaa mahad hay ka gaarto, ra'iisul wasaaraha oo her iyo habeen u soo jeeday. Habeen waxaan xasuustaa 2 o'clock uu ra'iisul wasaaruhu soo wacay: "Axmed, saacadda la joogo ma xasuustaa?" Yiri. Ra'iisul wasaare, waa 2 o'clock oo midnight, waa 2 a.m. Markaasuu yidhi: "Ilaaha kugu dhaarshay, kumeel gaaraa tahay, shaqada waddanka lagu dhiibay Ilaah markhaati ka aho, say tahay u qabo. Marka waad dareemi kartaan meesha howl marayso. Dhaar ayaan marnay. Insha Allahu tacaala waxaan hortiina ka qirayaa hay-adda duuliska si daacada oo karti leh oo idin gaarsiisa waddanku meesha u qalmo, meesha aad u qalantiin inay gaarsiin doonto, insha Allahu tacaala.